Waxaan maanta halkan inooga furmay kala fadhigeennii sharciga ahaa oon ku falanqayn doono dhowr qodob oo muhiim u ah degmada. Kow, in laba fasal maamul daadejintii waxbarashada ahaa aan dhammaystirnay, lacagtaan gelinay ahayd 8,720. Waxaa kaloo inoo qabsoontay inaan dhammaystirno qalabkoogii iyo saddex iskuuloo kale oon qalabayn ku samaynay. Intaasina waxay noqonaysaa 7,000 oo dollar. Xanaanada Shirdheer oo 8,000 oo dollar la geliyey, xanaanada Idhanka oo 5,000 oo dollar gashay, labadaasina way dhammaystirmeen. Waddada airportka iyo waddada Gelda Road labadaasna way dhammaystirmeen. Innagu waxaan ku darnayna waxay 16,000 oo dollar. Nacam, waa lacagtii degmada waxaan igala hadlayaa, inii sheegaya wixii maaha mashaariicda dadku inagu caawiyeen. Waxaa kale oon degmada ku soo kordhinay inaan u soo iibino cagaf 51,000 oo dollar ah. Waxaa kale oon soo daynsaneyd ood ogeydeen maalintii shaqaaluhu 4 bilood iyo xildhibaanadu ay lahaayeen, mishaarkii aan soo daysanay saddexda bilood ahaa wuxuu ahaa 84,000 lacag gaadhaysa, waxaana baxday 63,636 dollar. In 3 bilood gudahood uu yahay waxqabadkaygii kaa muuqda. Waddadan hadda aan taagannahay ee airportka tegaysa iyo waddada Gelda Road ee Qoorgaabo iyo wadda jaamacadda isku xidhaysa waddada tagta oo iyadna 2 cisho ka bacdigeedan shubi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Beriyo sahan dama ma ina saakuun waan shubi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Labadaa waddo oo min kilomitir iyo jarjara iyo cagaftii Shewalten magaalada u keennay iyo gaadhigii degmada 3 bilood gudahood bay noogu qabsoomeen. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya inaan heshiiskeygii soo saxeexay waddadaa dhexda ee burbursayn oon iyadana saari doonno kilomitirkii ugu horreeyey tii roogga ahayd hadduu Ilaahay yidhaahdo.